Aanu saarnay guddoomiyaha golaha eenu ka dhignay inuu noqdo bridge-ka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Bridge-kii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii, oo kow ka yahay jenaraalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon. Maanta waxaan maraynaa halkii 88-kii dadkii Ilaahay inaga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre isticmaaliyey ayaa maanta iyagoo qaar wadaadda noqdeenoo iska dhigayaan culumo, iyagoo qaar Maraykan joogaan oo waxbaan ku soo barannay oo Ilaahay ka badbaadiyey markii uu ka saaray dalka Caydiid ayaa maanta inoo tashaday oo laynagu soo duulay. Waxaa laynoo quuri waayey nabaddaas iyo wanaaggaa adduunka inoo maray.
Iyo doorasho la'aanta.
Taadana waxa weeye, waxa jaaniska siiyeyna waxa weeye waa Muuse Biixi ayaa jaaniska siiyey nimankaas. Warqaddaan qaadatay Muuseynu ku bedelinaa hadda, insha Allahu tacaala. Taasuu cadowguna ku jabaya, insha Allahu tacaala. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah. Marka xilku u tago qof aan u ehelahayn, saasaa uu dadku u baaba'o, sharaftu kaga tagtaa. Waxaan jeclahay halkan ka sheego, waa ogtihiin ninkii.